Aan la kulmay oo gaarigiisa aan saaranahay, the one and only.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkan naga daawanaysin waa Koko Bulle. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay saakay subaxdii ugu horreysay Hargeysa kasoo kaca waaye. Saakay waxaa rabnaa inaan soo tijaabino cambaabur, quraacdii Hargeysa ee dadka cuni jireen subaxnimo. Waxaa rabnaa saakay inaan soo tijaabino. Waa kaasaa nala socda. Haddaa buxuunaa dadka dhan way soo diyaarinayaan. Ani quraacda saa u dhararooy darteed ayagaa soo labistay. Soo markaa kaasaa nala socda, saaxiibayaal.
Cambaaburkii la sheegayay waa kana. Waxaan lagu cunaa yogadkan iyo malabkan aa lagu cunaa, saasaa la sheegay. Intana waxaa la keenay, maxaa waaye, beer miya kan? Ya kanna maxaa waaye, basbaaskiisa waa miya? Sheeko dheer waa wallaahi. Waa kaasaa, you guys, quraacdeena saaka intaanay ka shidan tahay. Saana loo baashaalooya. Kani kanaas ku cunaa. Anaa warniiga keenaayo cambaaburkan, anaa warka keenaayo, iska sugaayika. Walaalayaal, waxaan ilbarayaa maanta saake si cambaabur loo cuno. Reexa marow cambaabur makasiisiinay, iska barta. Waxaan yogurt waaye, yaa fahma. Si hadda lii bara ani nii baraaye. Okay, miska badinayi ani yogadka waa liisoo baray. Haa, ani ma inkiri beenaa liisoo baray. Awal maan kasaay, ani hadda la imaade. Maya, ani wax ma inkiri. Maya, Hargeysa ma iigu horeyso, laakiin cambaabur saaka iigu horeyso. Okay, kan malab miya? Malab iyo ani ma isku fiicniney. Maadaama malab aa isku fiicneen, alla hoogey, waa ku badiyey, waa ka buuxiyey walaah. Waxaa la lacala bababababa waxaa macaani ogyihiin, laakiin Ilaaha noo maqan. Haye, waa kaas, saasaa laiskugu laabay. Kadib waa la cunahe. Maxaa kaleeto asxaan kale maa jiro? Kadib what the hell? Haye, waa tijaabineynaa bite-keen ugu horeeye oo cambaabur ah.
See waay marka?
Wuu macaan yahay walaa, wuu macaan yahay, zaaid wuu macaan yahay. Finally quraacdii waa laga imaaday. So maanta waxaa u soconaa Laasgeel, buurta Laasgeel aa loo socdaa. Storigeeda ma ogi, laakiin markaa meesha tagno aa awaan doonaa insha Allah. Nabada.
Daahire duca waalid habaarbaad ka dooratee. Waxaa ii daran dayaxadii aan doortaye, dabinaayu dhige mise waa direen.
Sherry, Sherry lady, buurtaa loo heesoyaa maanta. Wallahi bilaa zaaid oo qurxantahay buurtaan.
Markii hore deegaanka baan ahay. Inta laakiin shaqada ka hayay. 2002dii markay ahayd baan ku bilaabay.
2002dii, maasha Allah. Ilaa haddaa joogta?
Deetana waa 25 soo maaha?
Haa.
Intaaba waa joogay.
Haa.
Magacaygu waa Muse Cabdi Jaaco walaala.
Imisana meeshan joogto ka shaqeynaysa?
Muse Cabdi Jaaco baa aniga la yidhaha. Waqtigaan ku soo biirnay hiddaha iyo dhaqanka, waxaan dee aasaartan waxay ahayd 2002dii. Markaa waxaa deydayayay family haddii lagu koreeyay Faransiisu badan. Waxay igu yimaadeen beer yar anigoo falanaya bay iigu yimaadeen halkan buurta yar ee dhuuban shishadeeda. Beer baan halkaa ku leenahay. Taa anagoo iska falanayno oo iska shaqaysanayno inoo yimaadeen. Markaasay dabeedna waxaana tilmaantana soo siiyey degmada Dacar Budhuq ayay soo mareen oo la yidhi buurta caynkaasa yaa ugu dhow ama aan u tagnaa, halkay ku taallaa? Marka ayaga laftooda may garanayn, ma garanaysa. Waxay Waxay soo baareen degmada iyo wareyseen, dabeedna waxaa la yidhi halkaas buurta halkaasay ku taallaa, ninkaasina wuu ag yaallaa. Dabeedna inan bay usoo dhibeen aan garanayo halkaa, inankii baa isku kaya keenay. Waxaan dabeedna markii halkii igu yimaadaba ayayna nooga sheekee buurta amba waxa ku yaalla. Dhowr iyo 20 cashaanu ka daydaynay Somaliland oo alaabta doonay weli ma haynay, laakiin meesha Laasgeel la yidhaha baanu haysanaa, buugga ayaa noogu taalla. Laasgeel waa halkan baa la yidhi, waadaa yaqaanee waxaa ku yaalla noo sheeg baa la yidhi. Dabeedna waan uga sheekaynay, bal noo waxay sawirkooda dhulkaa lagu qoray. Markaasi meeshii dabeedna markaa dhulkii ay ku arkeen bay caashaqeen, ay yidhahdeen waxaan doonaynaa waa waxa. Marka halkan yar fadhiisa halkaa. Waa ninkaa jiifa. Faraha ay ninku hayan halkan shan farood ku leeyahay, lix farood buu leeyahay. Taltal oo kale lix farood baa ku yaala, fariis waa lix. Ayga ilaalinaya ayda kale la mid maaha, faraha ka ilaasho. Ayda ilaalinaya mataqaanaa, ayda kale uma ege, waa nooc gooni ah.
Hadaa maqli jirteen ninkii sarta fuulo Suldaan Cali waaye. Hadda meesha waxaa waaye ninkii meeshaan fadhiyo boqorka waaye. Soo laabanay, laakiin wax fiicanaas kugu soo laabanay. Soo maanta yaa la kulmay oo gaarigiisa aan saaranahay? The one and only Nimca Sabriye.
Asxaabta Kooka Bulle, aad baan idiin salaamayaa. Kooka waxaan leenahay Hargeysa ku soo dhawow, ku baashaal. Alla in badan baan halkaa kaala soconnay. Reer Hargeysa ku jecel yihiin, soo dhawow.
Waa dhawaa, thank you. Maanta iyo galabta inta eventigan ka dhiman oo videogan ka dhiman, aniga Nimca waa isla soconeynaa. Gadaalna waxaa noo saaran saaxiibadeena Warsan, waa kaa Safi. Waa kaasaa. Marka maanta anakii magaalada noo shidanteena la socda insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waxaanu ku sugannahay xarunta Hidda Academy ay ku leedahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hidda Academy. Waxaa maanta marti sharaf noo ah walaashayo Cowsar oo aada u taqaanaan ama u garan og tihiin Coco. Waa waxa weeyaan social media influencer, waa youtuberad, waa tiktokerad. Farxad bay noo tahay inaad xarunta Hidda Academy, hoygii hiddaha iyo dhaqanka, aada nagula sugan tahay. Inta aad nala joogtid waxaanu kugu soo dhoweyn doonaa gamcadii ran, sacab, mashxarad, buraanbur, ciyaarihii hiddaha iyo dhaqanka, bun iyo salool, insha Allahu tacaala. Waqti yar oo fiican oo qurux badan oo aad bulshadaadii faraha badnayd ee adduunka dacladiisa kala joogtayna ay shaashadaha ka daalacan doonaan ayaanu kugu soo dhaweyneynaa. Qalbi furan baanu kugu soo dhaweyneynaa, wadankaaga labaad baanu kugu soo dhaweyneynaa. Farxad bay noo tahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaad nala joogtid.